Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta oo kale sanadkii hore waxaa xukunka laga tuuray madaxweynihii waddanka Syria, Bashaar al Asad. Hal sano ayaa u buuxsantay xukuumadda uu hogaamiyo Axmed al Sharaac iyo jabadihii hubaysana uu hogaaminayay markii xukunka laga tuuray madaxweynihii Syria. Laakiin xog cusub oo soo baxday oo saxaafadda loo dusiyey ayaa waxay muujinaysaa suurtagalnimada dalka Syria mar kale dagaal sokeeye inuu ka dhaco, dibna ay u soo laaban karto xukuumaddii Bashaar al Asad. Waxaana socda mu'aamarado hoose oo lagu doonay in lagu majaxaabiyo madaxweynaha cusub ee waddanka Syria, Axmed al Sharaac, oo tanii markii xukunka uu qabtay la kulmayey Israa'iil weeraro uga imaanayay, iskuna dayeysay in ay geeska geliso waddanka Siiriyana dagaal sokeeye uu ka dhaco. Arrintan hadda soo baxaysa ayaa waxaa laleeyahay suurtagal waxa quwado kale in ay ku lug yeeshaan. Haddaba arrintan maxaa lagu ogyahay? Maxayse yihiin macluumaadka soo baxay ee saxaafadda loo dusiyey ee la xiriira cabsida laga qabo nidaamkii Bashaar al Asad inuu dib ugu soo laabto waddanka Syria? Macluumaad amuurahaasi laga qoray ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Maxamed Maxamuud Caddi ayaa soo akhriyey warbixin amuurahani uu ka qoray qabiirka reer Falastiin, isla markaasna arrimaha caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, sidii weyn ugu takhasusay, Cabdibaari Cudwaan. Maxamed, muxuu ciwaan uga dhigay khabiirka warbixintaas? Muxuu ku bilaabaya?
Haddii warbixintan ay reer galbeedku qorayaan la aamino colaadda saadaalinaysa, ma laga yaabaa in Israa'iil, ma laga yaabaa waddanka Suuriya inuu ka dhaco dagaal sokeeye sanadka cusub? Ma dhici kartaa in uu fursad u helo madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad inuu xukunka soo noqdo? Maxay noqon kartaa doorka ay dowladda Ruushka ku leedahay kusoo noqoshadaasi? Ma suuragal baa in Israa'iil, Lubnaan iyo Turkiga ay dhibaatada ugu weyn gaari doonto haddii uu dagaalkaasi dhaco? Cabdilwaari Cadwaan ayaa qoraalkiisa ku bilaabay: qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa warbixin dheer qoray oo gaaraysa ilaa 2500 oo eray. Waxa ayna ka hadlayaan in shan dhinac laga taageerayo madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya Bashaar al Asad, oo qorsheynaya inuu inqilaab dib ugu soo noqdo, in uu waddanka dowladda kumeel gaarka ee ka jirta ee horseed ka yahay Axmed Asharaac dib looga qabsado. Kusoo noqoshadiisa awoodda madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya, haddii ay taasi suuragal noqon weydo, ugu yaraan deegaanada calawaadka ay degan yihiin ee waqooyiga ku yaala ayaa laga yaabaa inuu qabsado. Sida wakaaladaha reer galbeedka qaar ay qorayaan, Major General ama sareeya gaas Kamaal Xasan, oo markii hore madax u ahaan jiray ciidamada sirta ee madaxweyne Bashaar al Asad xukuumaddiisii, islamarkaana nin kale oo asna ku dhowaa oo bilyoneera oo Rami Makhluuf la yiraahdo, oo madaxweynaha in adeerkiisa Bashaar al Asad in adeerkiisa, ayaa hoggaan u ah qorshahan baa laleeyahay. Waxa ayna ku bixiyeen tobanaan milyan oo dollar oo ay ku maalgelinayaan maleeshiyaad hoos yimaada iyaga oo ay siinayaan agab iyo hub. Ma aha keliya deegaanada ay dadka calawaadka ku nool yihiin ee xeebaha ah, sidoo kale waxa ay hubeynayaan maleeshiyaad ku sugan waddanka Lubnaan, sida qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ay qiyaasayso tirada maleeshiyaadkaas ayaa lagu qiyaasay ilaa iyo 55,000 oo hoos imaan doona Makhluuf oo ah ninka ay ilmo adeerka yihiin madaxweynihii hore. Intooda badanna dadkaas waxaa laleeyahay waa Calawite. Waxaa kaloo jira baa laleeyahay 12,000 oo kale oo hoos taga Kamaal Xasan oo ah maleeshiya isaga hoos tagta, oo miisaaniyadiisa iyo xafiisyadiisa ay ku kala yaalaan meelo kala duwan oo ay ka mid yihiin magaalada Moscow, Abu Dhabi iyo Lubnaan. Waxaana arrimaha lacagaha u qaabilsan baa laleeyahay ninkan bilineerka ah oo la sheegay in maleeshiyaadkaas oo dhan oo kharashkooda bixiyo.
Waa gartay Maxamed, marka xogtan sidee lagu helay oo ay ku soo baxday?
Macluumaadkan khatarta ah ayaa soo jiitay dareenka Master Axmed Ashaami oo guddoomiye ka ah gobolka Tartus, oo ay soo xiganayso hay-addan reer galbeedka ah. Wuxuuna u xaqiijiyey in 14 xarumood oo hagis ah oo sir ah in ay ku yaalaan meelo dhulka hoostiisa ah, hub qarsoon oo dowladdii hore oo Bashaar al Asad ay lahayn jirtay oo kaydana ay lagu hayo goobo ka mid ah deegaanada xeebaha ay Calawaydka degan yihiin. Xukuumadda hadda jirta kumeel gaarka ahna ay ogsoon tahay in hubkaasi uu jiro, hase ahaatee diyaar ayay u tahay inay ka hortagto arrintaasi. Laakiin madaxweynahan waddanka Suuriya ayaa weli wuxuu isu haystaa inuu yahay madaxweynihii waddankaasi ee xaq ahaa, wuxuuna u xilsaaray Khaalid Al Axmed oo Calawite ah iyo saaxiibadii iyo xulafadiisa inay qorsheeyaan sidii xukunka looga tuuri lahaa dowladda hadda jirta oo ay kusoo geli lahaayeen magaalada Dimashq oo tallaabadaas loogu dhaqaaqi lahaa. Meesha lagama saari karo ayaa laleeyahay khibradda marka la fiiriyo caalamka iyo wararka saxaafadda ay soo dusiyaan. Macluumaadkaasi ayaa waxa uu ka kooban yahay warbixino ka imaanaya Axmed Al-Shami oo hadda ah guddoomiyaha Tartus oo mas-uul ka ah amniga iyo ilaalinta gobolada Shiicada ee Suuriya ku yaala, waxaana laga yaabaa inay ka qayb qaataan ciidamada sirta ee Maraykanka oo macluumaadkaasi ayada laftirkooda lasoo dusiyey inay qayb ka yihiin in ay la wadaageen.
Waa gartay. Haddii aynu dhinac kale ka eegno, maxaa xilligan ku soo beegay macluumaadkan in saxaafadda loo dusiyo?
Su-aasha aadka la isu weydiinaya ayaa ah, maxay tahay sababaha macluumaadkan loo soo dusiyey iyo sababaha hadda keenay in lasoo dusiyo xilligan? Maxaa kusoo aadiyey sanad kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad? Maxay tahay doorka uu Ruushka ka yeelan karo arrintan oo martigeliyey labada nin ee madaxweynihii hore iyo madaxiisa hore ciidamada sirta oo ay ku nool yihiin magaalada Moscow, caasimadda waddanka Ruushka? Intaa waxaa dheer, madaxweyne Bashaar al Asad walaalkii Maahir al Asad ayaa asna qayb ka ah baa leeyahay. Master Makhluuf ayaa si furan u jooga hotel la yirahda Radisson ku yaala magaalada Moscow. Gar weyn ayuu daystay baa leeyahay oo wuxuu noqday nin diimeed, wuxuuna markuu hadlaya soo xiganaya kitaabka Qur-aanka ah, waxaana loo tixgelinayaa in uu yahay ninka badbaadin doona Suuriya, gaar ahaan dadka Calaawaydka, gaar ahaan hawsha uu xilsaaran yahayna waa hawl barakaysan, waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu qodob qodob u kala dhigno warbixinta khabiirku, bal waxaad inoogu bilowdaa, Maxamed, qodobka koowaad iyo labaad waxa uu ku xusayo khabiirku.
Khabiirka ayaa wuxuu qodobka koowaad ku sheegayaa siyaasadda, dhaqaalaha, ammaanka iyo xaaladda ay Suuriyada cusub ku nooshahay ayaanan aad u wanaagsanayn. Dad badan oo caraysan ayaa jira Suuriya jooga. Sanad kadib markii xukuumaddii ay dhacday, xaaladda way sii xumaanaysaa. Macluumaadkan la dusiyana waxa uu faahfaahin ka bixinayaa In dadka culayska saaran ay xukuumadda cusub iyo xulufadeeda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay ku hanjabayaan in khalkhal weyn uu soo socdo oo madaxweynihii hore laga yaabo inuu xukun kusoo noqdo. Taasna waxay sii xoojinaysaa in maleeshiyaadka ay hubeynayaan ay howlo badan wadaan. Qodobka labaadna waxaa lagu sheegay isku day kasta ee la rabo in lagu soo celiyo xukuumaddan cusub loo soo dhoweeyo Israa'iil oo ay noqoto mid Israa'iil gacansaar la leh, waxa iyadana ay adkeynaysaa in xadgudubyada ay Israa'iil ka geysanayso dhulka Suuriya afka laga qabsado, taasoo keeni karta dadku inay kacaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa in ka badan 500 oo weerar ku qaaday Suuriya bartilmaameedyo ku yaala, oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo xaruntii taliska oo ku yaala bartamaha magaalada Dimashq. Midda ugu khatarsanna waxay tahay in Israa'iil oo inta badan koonfurta Suuriya joogta ilaa iyo Jabal Sheekh ayaa waxay rabtaa inay jidgooyooyin ka samaysato meelo ka baxsan magaalada Dimashq. Intaa waxay dheer, waxaa la rabaa in la abuuro magaalo Suweyda la yidhaahdo, in laga abuuro meel ay Israa'iil xoog ku leedahay.
Waa gartay. Haddii aad inoo raaciso qodobada saddexaad iyo afraad, muxuu ka sheegay?
Qodobka saddexaad wuxuu ku sheegaya bartilmaameedka dadka calawaadka ah oo markii horeba xukuumadda taageersanaa ayaa hogaamiyaasha cusub ee sunnada u badan maalintii koowaad ee xukunka yimaameed oo Dimashq ay soo galeen xasuuq ka geystay, loo tirinayo in looga soo horjeeday dadka laga badan yahay ee waqooyiga kasoo jeeday calawaydka ah iyo Suweyda ee dadka duruuska ah. Waxaasoo dhanna waxa weeye waxaa meesha laga saaray oo awooddii laga qadiyey iyo hogaamiyaashii inay ka qayb qaataan xukuumadda dadka laga badan yahay. Qodobka afraadna wuxuu ku sheegay madaxweyne Donald Trump maamulkiisa ayaa hadda wuxuu la jaan qaadayaa istiraatiijiyadda Israa'iil ee ku wajahan Suuriya iyo Lubnaan. Ma aha oo keliya in uu ku taageersan yahay Israa'iil mowqifka ay ka qaadanayso Daanta Galbeed iyo Marinka Gaza oo ay ku jirto koonfurta waddanka Suuriya oo Israa'iil ay hadda xooga ku gashay iyo xadgudubyada iyo duqeynta ay wado. Maamulka Maraykanka ayaa weliba sii fogaaday oo diyaarado dagaal u diraya oo duqeynaya goobo ka mid a ee waddanka Suuriya oo ay joogaan ururka Daacish, taasoo u taagan in mashruuca iska caabinta Israa'iil la rabo in la burburiyo. Ilaa ay hadda cid arrintaasi ka cabatay lama hayo. Booqashada uu Netanyahu ku tegay xataa deegaanka Suuriya iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ee koonfurta Suuriya ku tageen oo ahayd tallaabo daandaansi ah oo madax banaanida Suuriya ku xadgudbaysa, cid kala hadasha lama arko, lagamana hadlin duqeynta iyo xasuuqa ciidanka Israa'iil ee koonfurta ka geystaan, gaar ahaan buurta Jabal Sheikh la yirahdo.
Waa gartay. Qodobada shanaad iyo lixaad xog kale ayuu kusoo bandhigay khabiirku oo arrimahan la xiriirta. Inoo faahfaahay, Maxamed.
Qodobka shanaad wuxuu ku sheegay mowqifka Ruushka ayaa lagu sheegay inuu yahay mid aanan kala caddayn oo ay khiyaamo ku jirto sida hadalka loo dhigay, oo u adeegaya danaha Ruushka ee gobolka Bariga Dhexe. Haddii macluumaadkan ay soo gudbinayaan wadamada reer galbeedka iyo tallaabadan Asad iyo taageerayaashiisa ay qaadi rabaan iyo in la rabo in la afgebiyo xukuumadda hadda ka jirta ee waddanka Suuriya, waxaanoo dhan waxay ogolaanayaan haddii tallaabadaasi ay run noqoto inay noqonayso in si dadban Ruushka uu arrintan u taageersan yahay. Axmed Ashami oo ah guddoomiyaha gobolka Tartus ayaa xeebaha hadda mas-uulka ah. Ciidanka badda ee Ruushkana saldhigyo ayay ku leeyihiin iyo garoomo diyaaradeed, waxaana daboolka laga qaaday in weli madaxweynihii hore uu isu haysto madaxweyne xaq ah oo waddanka Suuriya xukuma, haddana booqasho ku jooga waddanka Ruushka. Madaxweynaha cusub laftirkiisa ayaa booqasho ku tegay waddanka Ruushka oo u cawday madaxweyne Putin. Master Makhluuf iyo Xasanna si cad ayay u khalkhalgelinayaan waddanka Suuriya.
Wuxuuna weydiistay inuu damaanaqaad ka helo in uuna taageeri doonin kooxahaasi iyo raggaas xukuumaddii hore ka tirsanaa. Qodobka lixaadna waxaa lagu sheegay Turkiga iyo Ruushka xiriirkooda ayaa hadda xiisad badan kusoo kordheen sababo badan aawadood. Waxaana lagu sheegay inay ka mid tahay Turkiga tallaabooyinka uu Suuriya ka qaadayo isagoo oo aanan wax wada tashiga kala samayn Ruushka, iyo in Turkiga uu u janjeero dhinaca Ukraine marka ay dagaalka Ukraine iyo Ruushka timaado, iyo Turkiga oo ogolaanaya oo ogolaaday laba markab oo kuwa saliidda qaada oo Ruushku leeyahay in xeebihiisa lagu weeraro oo lagu burburiyo oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Ukraine ay ku burburiyaan. Waxaasoo dhan ayaa salag leh ayaa lagu sheegay warbixinta reer galbeedka.
Waa gartay. Waaya, dhinac kaleu ka eegay, haddana wuxuu soo qaatay qodobka toddobaad iyo sideedaad ee ugu dambeeya. Labadaas qodob inoo raacay, Maxamed, iyo waxa uu ku xusay qabiirku.
Xukuumad ay dadka Calawaadka leeyihiin haddii laga abuuro xeebaha waqooyi ee waddanka Suuriya, haddii dhaqdhaqaaqaasi Calawaadka saddexdaasi nin ay hogaamiyaha ka yihiin oo warbixinta lagu xusay lacag iyo howle militarina dhulka ay u yaalaan, na la rabo in xukuumadda la afgembiyo u guuleysto, waxa ay noqonaysaa mid khatar toosa ku noqonaysa waddanka Turkiga oo Sunni ah oo taageerayay xukuumaddan hadda xukunka la wareegtay waddanka Suuriya ee Axmed Sharaac siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo diblomaasi ahaan. Qodobka sideedaadna wuxuu ku sheegay hadday arrintaani run tahay oo madaxweynihii hore Bashaar al Asad uu fikirkii iska daayey inuu waddankan madax ka noqdo oo qaxooti joogta ah ku noqonayo waddanka Ruushka. Waxaa laga soo xigtay idaacadaha reer galbeedka qaar ka mid a dadka ku dhow dhow inay leeyihiin macluumaadkaasi inuu yahay macluumaad aad loogu xiriirinayo dad loo tixgelinayo in ay u haystaan madaxweynihii hore inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ama qaanuuniga ah oo aanan marnaba xilkaba iska daynin. Xoog baa looga tuuray, waxuu rabaa inuu waddanka kusoo noqdo.
Waa gartay. Waaya, muxuu kusoo gabagabeeyey markaa qoraagu qormadiisa, Maxamed?
Wuxuu sheegayaa sanadka cusub ayaa laga yaabaa in uu bilowdo isbeddel weyn waddanka Suuriya iyo Lubnaan haddii xaaladan miriqsan lagu dhaqaaqo oo ay taageerayaasha iyo ragga madaxweynihii hore ay howlgal sameeyaan. Waxayna dardar gelinaysaa in ay ku biiraan kooxaha islaamiga ah iyo ururada iska caabinta wada ee waddanka Suuriya oo ka dhana Israa'iil, in xadgudubyada Israa'iil ay ku sameynayso madax banaanida waddanka Suuriya ay ka gadoodaan. Waxaana dhici kara baa leeyahay xasuuq badan haddii arrimahaas la xaqiijiyo. Israel Katz ayaa sheegay in Suuriya dhulka ay ka qabsatay Israa'iil uu yahay mid ay haysanayaan oo si joogta u joogayaan, isagoo aan meesha ka saarin in Suuriyada weyn ay la kulmi doonto xaalad qas ah oo hub badan lagu soo daldalo, colaad gobolladoo dhan ka dhacda. Haddii hadafyadaasi la gaarana, Israa'iil iyo dowladda Maraykanka ayay noqonaysaa inay saameyn weyn ku yeelato. Qiimo badan ayay ugu fadhiisan doontaa marka la fiiriyo burburka, qorshaha burburka ay lugta ku lahaayeen. Waxaana hubaala dabka iyo qaska halkaas ka bilowda inuu gaari doono wadamo deris la ah waddanka Suuriya ee Carab ah, gaar ahaan Lubnaan, Jordan iyo xataa wadamo gacanka ah. Ilaahay baa yaqaani uu yiri waxa dhici doona, laakiin saadaalintu ma fiicna.
Waay Maxamed, haddii aynu qabiirka warkiisa intaas kaga gudubno, si kale aan u qiimayno marka xaaladda waddanka Syria. Axmed al-Sharaac waxaa moodaa Turkigan inuu aad ugu xirtay, Trumpna uu la xirtay, isla markaasna Ruushka ay ka wada hadleen in saldhigyadiisii uu sii haysto, waddankan uu sii joogo. Marka ma la oran karaa xilligan fursaddaas uu heli karaan taageerayaashii Bashaar al Asad, inkastoo meesha ay ka maqan tahay Iiraan iyo saameynteedii galaangal badan aysan ku yeelan karin, laakiin awooddaasi hadda ma leeyihiin Calawiyiinta oo dee aan ognahay in aad looga badan yahay waddanka Suuriya?
Warbixintan sideedaba waxaa loo tirinayaa inay ka timid warbixin dheer oo warbaahinta reer galbeedku ay qoreen. Dadka lasoo xiganayana waa dad xoogogaal ah oo ku dhow dhow madaxweynihii hore ee waddanka Suuriya. Waxaana leeyahay kayd hub iyo lacagba way haystaan, Way is abaabulayaan, waxayna aaminsan yihiin madaxweynihii hore inuu yahay madaxweynaha qaanuuniga ah. Waxaa la yidhi wararkan soo baxaya oo dhan marka la fiiriyo, haddii gobolkan oo xasaasi ah uu dagaal ka bilowdo, gaar ahaan waddanka Suuriya oo 14-kii sano ugu dambeysay dagaal la isku riiqdo oo ka dhacay, xukuumaddan hadda timidna ay hal sano keliya joogto, sanad guryadii koowaad maanta oo bishu ay 8 tahay ayuu ku aadan yahay. December 8-deeda ayaa sanad guryadii koowaad u bilaabanaysa dowladda Axmed Shareec uu madaxda ka yahay. Waxaana muuqata Suuriya marka la fiiriyo xilliga ay dagaal ku jirtay, waddanka baaxadiisa, xaaladda adag ee ka jirta waddankaasi, inuu dagaal kala xamili karaynin. Laakiin waxyaabaha muuqdaa waxay tahay dagaal hadduu gobolka ka bilowdo, waxaa loo badinayaa inuu noqdo dagaalkaasi mid ballaarta.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shaashada kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.